Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinayay 44 arday oo ka qalin jebinayay barashada Qur'aanka Kariimka, shareecada Islaamka ee dugsiga hoose ee dhexe ee Rawdatul Iimaan. Xafladda lagu maamuusay ardayda ka qalin jebinayay qeybaha kala duwan ee Rawdatul Iimaan oo ka kooban qeybta Jimcaha iyo Khamiista oo lagu barto shareecada Islaamka, qeybta Qur'aanka Kariimka iyo qeybta dugsiga hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, maamulayaal, madax sare iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii, culimmadii, marti sharaftii lagu casuumay, kuwaas oo madasha ka jeediyey hadallo ay ku dhiirigelinayaan ardayda ka qalin jebisay waxbarashada, iyaga oo ka hadlay qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Iskuulladii, jaamacadihii dhammaan ay ka soo qaybgalayaan waa horumar ay dadku ay ku dadaaleen.
Xafladdan waxay isugu jirtaa, waxaa caddaynaya tabeelaha meeshaan ku qoran, waxaa waaye xaflad oo dafcaddii labaad oo dugsiga ka baxdo taxfiidul qur'aan ah iyo koox kale oo baratay shareeca, kuliyatu shareeca ama shareecada wax ka baratay, iyo koox kale oo marxala icdaadiya dugsiga dhexe dhammaysay. Sidaas ayuu looxadan meesha ku qoran ay sheegaysaa.
Ma iloobin martida aan ka mid nahay ee muuqaalkooda iyo maaragtay fadhigooda kusoo karaameeyey inay ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka Rawdatul Iimaan ay la qaybsadaan farxaddooda.
Maalinta ay bilaabayna Rawdatul Iimaan inay maaragtay ardada ay baabuur ay soo saaraan, ay guryaha ka soo qaadaan, ay geeyaan meelaha xarumaha ay wax ku dhigaan, dadku way la yaabi jireen, wayna ku cusbeen. Maantana waa dareemaysaa heerka ee mar.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee Rawdatul Iimaan, Cabdisalaan Cumar Cabdi Alladii, oo ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardayda ka qalin jebinayay qeybaha kala duwan ee madrasada iyo iskuulka hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan.
Ujeeddada loo furay iskuulka ama machadka Rawdatul Iimaan, ujeeddooyinka loo furay waxay ahaaday codsi ka yimiday bulshada ama dadka ka yimiday, asbaabtaas ayaa loo furay. Asoo iskuulku u shaqeeyo saddex qaybood oo qayb ay tahay qaybta Qur'aanka Kariimka, qaybna ay tahay shareeco, qaybna ay tahay dugsiga hoose dhexe. Sidaas daraaddeed marka taariikhda la furay waxa weeyaan 10-kii Maarso 2016-dii. Markaas ayaa la furay iskuulka. Wuxuu soo maray iskuulka maraaxil aad maaragtay u tiro badan. Marxalada ugu horreysay waxay ahaaday oo la aas-aasay iskuulka, waxaan ku aas-aasnay qaybta iskuulka dugsiga hoose dhexe ayaan ku aas-aasnay.
Mune Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Beledweyne.